Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrin aad u layaab badan iyo xaalad ka taagan Somaliland iyo magaaladii Hargeysa. Arrin uguba maaha, in badan bay soo socotay, balse waxaad u malaysaa marba marka ka dambaysa xaaladdu inay markaa kaba sii darayso oo wax isbeddelan uusan markaa ka muuqan. Waa dulmi taagan oo loo jeedo oo dowladdiina markaa sababta ay uga laalaabanayso ama ay wax uga qaban laadahay ilaa iyo hadda la fahmi laayahay. Waa xaalad markaa ah Somaliland ma dowlad ayaa xukunta oo ka mas-uul ah, mase beel ama reer ayaa iyagu dowladdii ah oo wixii ay rabaan markaa samaynaya? Waa beeshii Sacad Muuse iyo qaar ka mid ah salaadiintoodii oo ugu horreeya markaa waa ninkii Suldaan Sabayste iyo koox kale oo markaa iyaguna qalalaasahan ku gacan siinaya oo rabay gebi ahaanba markaa Somaliland inay burburiyaan oo lagu kala tago. Marka haddii ay taagan tahay in Somaliland ay burburto oo lagu kala tago, maxaa sababaya markaa dowladdii Somaliland oo ah dowlad deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeedaba iyadu markaa awood u leh inay kantaroosho oo wax walba ay sugto, maxaa diiday dowladdii inay arrinka wax uga qaban weydo? Waa Suldaan Sabayste iyo markaa beeshii uu kasoo jeeday ama beeshii uu ka dhashay ee Sacad Muuse. Habara waloo dhan laysma raacin karo, oo iyagu markaa taagan wixii aanu rabno ayaanu samaynaynaa, taasoo macnaheedu markaa noqonayo dee dowladdiiba inaysan markaa aaminsanayn ama aysan dowladdiiba aqoonsanayn oo iyagu wixii ay markaa maskaxdooda kusoo dhacdaba ay samaynayaan. Waxa aynu kusoo qaadananaa waa qodobadan markaas oo ah arrimaha ugu layaabka badan ee marka la isku haysto, oo beeshii Sacad Muuse oo markaa Suldaan Sabaysta iyo Sahra Halgan iyo koox iyadu rabto waddankiiba in lagu kala tago oo dagaal ka dhaco ay horkacayaan. Waxa ay taagan yihiin wax aliyaalo wixii aanu rabno aanu samayno oo xaafadaha aanu deganay ama deegaanka aanu deganahay ayaanu waxaanu rabno ka samaynaynaa, balse dowladdu yaysan arrimahayga soo gelin. Waa wax aad u layaab badan, waad ku qoslaysaa oo caqli xumada iyo doqonnimada meesha socota iyo dowladdii oo aad laba yaaban tahay, yacni laftigooda ma waxbaa ka qaldan, ma taagan yihiin? War waddankii dowlad baa ka talisa, madaxweyney leedahay, system dowladeed baa ka dhisan. Dowladdii haddii aysan shaqaynayn, dee markaa qabiil walbaba wuxuu raba ha sameeyo oo deegaankooda waxa ka samaystaan ayaa ay noqonaysaa. Hawshani hawl cusub maaha, waa mid ilaa iyo maalintii Muuse Biixi xukunka uu ka degay waa hawl socota oo maalinba maalinta ka dambaysan markaa kasoo daraysa. Balse qodobadan baynu rabnaa inaynu galno oo aad dee waxa macquula aan ahayn. Bal meeshaan ila fiiriya iyo hadalka socda, idinka unbaa yaabiya.
Madaxweyne, haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal, arrinka iyagaa adiga xukuumaddaadu faraha kala baxa, nabadgelyo aanu idinka helno. Beesha Subeer Awalna waxaanu ugu baaqaynaa 25-ka bisha garoonka Xawaadlaa la isugu imanaya, garoonka Xawaadle.
Waa Suldaan Sabayste. Waxa uu taagan yahay madaxweynihii Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddii aanu nahay, ayuu dhahay, beeshii Subeer Awal. Subeer Awal isma saarna. Waxa hadda hawshan wadaa horta waa beeshii Sacad Muuse. Garoonka Xawaadle ayaanu isugu imanaynaa 25-ka bishan oo wixii aanu rabno, ama aanu dowladdii afgembinno ama aanu laamiyada ku xaarno ama aanu xasiib beeranno, yacni waxaanu rabno ayaanu samaynaynaa. Adiga iyo dowladdaaduna arrinka faraha kala baxa, shaqana kuma leedin. Oo haddii markaa aysan dowladdii Somaliland shaqo ku lahayn oo qof walba wuxuu uu rabo markaa uu samaynayo, maxaa dowlad loo samaystay? Maxay dowladu u dhisantahay? Maxaa systemka iyo booliska iyo amniga iyo dowladdiiba ay markaa u shaqaynaysaa? Ileen loomaba baahna haddii markaa cid walbaba wixii ay rabta ay samaynaysa. Waxaa ninkaas weyn aynu hadda u jeednaa iyo hadalka uu la sheeriyimid gebi ahaanba waa wax markaa dowladdii Somaliland lagu duminayo oo la rabo in markaa waddankii lagu kala tago. Balse isagu waxaa u maleeyaa inuu markaa saxsan yahay ee sharcigii ayaa uu ku tumanayaa. Cagaha waxaa kula jiraa dembiye waaweyn oo u baahan markaa in xabsiga la dhigaba, oo lindhanaan baad sheegtee dacar qadhaadh xitaa markaa lasoo cabsiiyo.
Ayaa la isugu soo baxayaa.
Yacni garoonka Xawaadle ayaanu isugu imanaynaa, waa la isku soo baxayaa, wixii aan rabnaan samaynaa, dowladdiina kama hadli karto.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, reerkan faraa kala bax, shirka Subeer Awal faraa kala bax, haddii kale wixii halkaa ka dhacaa madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaaday.
Waa dad badan oo howlo badanna markaa iyagu haya ayaa arrinkan markaa daba socda oo ku taageeraya. Arrintan waxaa ka hadlay oo markaa iyagana jawaab fiican siiyey waa Ciidamada amniga Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, taliskii booliska, iyaguna sidan bay u hadleen.
Aan la garanayn sababta loo qabanayo. Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. In aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna. Madax dhaqameedyada reer Somaliland qaar ka mid a ayaa waxa ay ku baaqeen shir in ay ku qabanayaan xarumo ka tirsan magaalada Hargeysa.
Iyo caasimadii. Okay, hadda ninkan taliyaha ciidanka booliska wuxuu leeyahay shir ama kulan la isugu imanayo oo aan gebi ahaanba markaa dowladdii wax war aysan ka qabin qorshaha ama macnaha markaa la isku yimid iyo hawshu waxa ay tahay, dee waa sharci daro oo ma qabsoomayo. Haddii shirka iyo qorshaha la wato iyo waxa laga hadlaya wax dowladdii ay ka warqabto uu yahay, dee waa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdiiba lala socodsiiyaa, waraaqa loo soo goostaa, shirkiina la qabsadaa ama kulanka markaa la isugu imanayo. Wax markaa dowladdii iyo sharcigiiba aan ka hor imaanayn hadday tahay, dabcan way qabsanayaan oo cidina kuma haysato. Balse awooddayadaanu isticmaalaynaa oo wixii aanu rabna ayaanu samaynaynaa, dee taasi shaqayn mayso. Macnahoodu marka wuxuu noqonayaa waddankii dowladi kama jirto, qabiil qabiil ayaa ka socda ama hogaamiye kooxeed, oo hadda sabaysta marka waxa uu matalayaa waa hogaamiye kooxeedyadii markaa Xamar joogi jiray oo kale. Tii qorshe ah ayaa uu wadaa oo dowladdii Somaliland meeday, ciidamadii amniga iyo waddanka systemkii ka shaqaynayay iyo wixii oo dhani mee? Dee ma jiraan ayaa ay markaa ka dhigantahay. Oo waxa hawshan wadaa waayo waa qabiilkii marka uu kasoo jeeday ninkii Muuse Biixi ahaa ee Sacad Muuse. Oo Muuse Biixi marka in uu weligii meeshan fadhiya miyaa loogu talagalay? Maya, waa nin Somaliland ka tirsan buu ahaa. Waktigiisii waa uu soo qabtay, waktigiisina waa uu dhammaaday oo doorashadii waa laga helaa. Haddii markaa doorashadii laga guulaystay oo Cabdiraxmaan Cira yimid, dee macnaheedu ma aha beeshii Sacad Muuse in ay markaa waxay rabto samayso, waddankiina qalalaase iyo arbush iyo in lagu kala tago ay kasoo dhigto. Awoodda uu markaa da sheegan uu leeyahy dowladdu kama hadli karto kulankaygaanu isugu imaanna iyo waxaanu samaysanayno, dee mid uu samayn kara maaha. Ee dowladda ayaa waxaa loo baahan yahay dee waa amarkeeda inuu shaqeeya, oo nin walba oo qaldama iyo nin kasta oo raba inuu waddankii dhibaato iyo arbush uu ka sameeyo waa in sharciga la marsiiyaa oo dadku ay sharcigii ka baqaan.
Anigoo ah dadkii u dhashay xaafadda Xawaadle, weliba intan xilka cumaamadda u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale, arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Ushaasi dhib bay inagu keenaysaa. Ma doonayo in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo, ma rabo.
Muhiimad kaliya loo baahanyana waa dowlad inay jirto, waa sharciga in laga baqo ayaa muhiim ah. Waa hagaag, reerka waalidooda intaa waa ay kasoo tagtay oo hadda waxay maraysaa meeshan ila dhegeyso.
Futada Ciro way uraysaa. Futada Muse Bixi way carfaysaa.
Waa hadda waxaasaa ka dhab ah aynu maqlayno: futada Ciro way uraysaa, futada Muuse Biixi ayaa carfaysaa. Heerkaas ayaa marka la taagan yahay. Madaxweynihii si kastoo loo aflagaadeeyo, wax walba lagu sameeyo, inta ay soo dhaaftay ayaa maanta waxa ay taagan tahay sharcigii ayaanu ku xadgudbaynaa oo aanu ku tumanaynaa. Marka waxaan isweydiiyey oo la yaabanahay wakhtigii uu Muuse Biixi xukunka hayay, oo dee maadaama uu ayagii qabiilkooda kaba soo jeeda ama beeshii Sacad Muuseba uu ka soo jeeday, ilaan maantaynu ujeednaa waxa ay samaynayaan. Dulmi inta inleg ayaa markaa dadka lagu samaynayey oo lagu dulminayey oo wax walba la samaynayey. Marka laga tago beesha Garxajis dhibaatada markaa haysatay oo meel walbaa dulmigu uu socday oynu ognahay, kasoo qaad ma lahan, Garxajisna waxaa kuma xisaabtamo, balse dadka kale reer Somaliland dulmi intee inleg ayaa socday ama dhac iyo boob intee inleg ayaa socday ayaa ay su-aasha ku taagantahay. Ilaa maantaynu waxaa ujeednaayey ilaa intan oo kale wax walba intay kasoo tagtay ayaa marka maanta waxa ay xaaladii maraysaa in la dhaho dowladdii nalama xisaabtami karto oo waxaanu rabno aanu samayno. Yacni waa caqli aada u liita ayaa uu noqonaya. Waxaan rabaa inaan soo qaato video kale isla aragno oo ah Sahra Halgan. Sahra Halgan oo aad si fiican wada taqaanaan, oo dee Hargeysana meeshii ugu weyneed ee wax walba lagu sameynayey gabadha iyadu haysatay ah, Muuse Bixi dartiina wax walba magaalada ugu samaynaysay, oo iyadu sharci darradan iyo arbushka iyo waddankii in markaa dagaal iyo dhibaato iyo in lagu kala yaaco laga dhigo ku taageeraysa oo taagan waa la saxsan yahay.
Waxaan kaa codsanaynaa inaan la qashqashin, inaan siyaasad laga raadin. Dad dhan oo aayahooda ka tashanayana cidima joojin karto.
Dad dhan oo aayahooda ka tashanaya inaan la aadin, inaan siyaasad laga dayin, inaan la arbushin, ummad aayahoodii ka tashanaysana Dee in faraha laga qaado oo markaas meeshooda ay waxooda ku wataan. Oo waayo haddii aad aayahaaga ka tashanaysid adoo qabiilka Somaliland ka tirsan ama beeshii Isaaq ka mid ah, dee waddankii markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa dowladi ma jirto. Ciidagale marka aayihiisa ka tashto, Arab aayihiisa ka tashto, Abaryonis aayaheeda ka tashato, qolo walbaba marka inay aayahooda ka tashato oo dowlad gaara ay samaysato ayaa uu macnuhu noqonaya. Marka dowladdii Somaliland sidee waxaan ku aqbashay, sidee ku ogolaatay sharci darrada markaa ay dadku ku dhaqmayaan oo weliba lagu indhacad yahay oo ay u malaynayaan in ay wax wanaagsan samaynayaan?
Garoonka Xawaadlo ayaa la yidhi. Garoonka Xawaadlana mid dee reer qaadaya maaha, laakiin halkaa Mansoor dee intii qaadaysunba, intii maxay ahayd loogu talagalay unbaa soo gelaysa. Adduunyada waxa ugu qaalisana waa nabad. Maanta waxaan maqlay in laga joojiyey reerkii Subeer Awal shirki ay ku lahaayeen Mansoor. Mudane madaxweyne, sidaan kuu sheegayba waxaan ku yidhi yaan reerkan iyo adiga laydiin dhaxaynin. Qarankan nabadiisa cid ka jeceli ma jirto. Annaga madaxweynahayagii baa tahay dadka aan
Been baad sheegaysaa. Hadduu madaxweynahaaga yahay, qarankiina marka aad rajo ka leedahay, wanaagiisana aad aragtid, dee ma aadan dhahdeen markaa waa dad aayahoodii ka tashanaya. Aaya ka tashi wuxuu noqonayaa waa dadkan mansabkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii inay ka tashtaan oo ama ay dowlad samaystaan. Hadda macnaheed wuxuu noqonayaa beeshii Sacad Muuse oo Sabaysta iyo Sahar Halgan iyo kooxo badan ay hor ordayaan in markaa la dhaho dowlad baanu samaysana, oo dowladdii Ciro markaa maba aaminsanin mana taraafsanin markaa inay dowlad tahay. Marka haddii iyagu ay dowlad samaysanayaan oo dowladda Somalilandna ay markaa raalli ka noqonayso, dee waddankii ha lagu kala yaaco oo qof walbaba wuxuu rabaa ha sameeya ayay noqonaysaa. Nabad hadday rabtana dee maysan dhahdeen aayahayaga ayaanu ka tashanaa. Aayahoodu waa aayaha Somaliland, waa aayaha bulshooyinka markaas reer Somaliland oo dhan ayaa uu ka mid yahay. Mid iyagu marka ay gooni u leeyihin ama waxay rabaan ay ku samayn karaanna dee meeshii maba yaalo. Balse waalidan socota iyo iswaalkan iyo maalinba maalinta ka dambaysa xaaladan cusub ee la keenayo dee wax shaqaynaya maahan. Dowladdii ayay shaqa u taallaa. Waxa ay ku qasban tahay waa dadka sharciga inay barto, sharciga in laga baqo, xadgudub iyo wax markaa sharcigii uu diidan yahayna dee inaysan markaa dadweynihii ama bulshadii deegaanka u dhalatay inaysan ku dhaqmin. Haddii ay taasi timaado oo sharcigii lagu xadgudbo, dee meeshii moorayaannimo iyo qabqable iyo waxaa imaanaysa qof walbaba wuxuu rabo markaa ha sameeyo. Meeshiina markaa dowladdi ma jirto, waa lagu kala yaacayaa. Videogan kuma daahayno. Waa waalida ka socota magaaladii Hargeysa iyo beeshii Sacad Muuse oo ilaa iyo maalintii uu Muuse Bixi xukunka ka degay ee laga guulaysta markaa iyagu gebi ahaanba noqday waalida dhaqanta, maalinba maalinta ka dambeysa filim cusub iyo riwaayad cusub markaa soo jilaya oo raba inay markaa dowladdiina burburiyaan, wax aliyaalo wixii ay rabaanna markaa ay sameeyaan. Waa haddii ay uba suuro gasho, dowladduna ay markaa kaba ogolaato. Waa aynu arki doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.